Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, idin lahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalkan Finland, Maxamed Ibraahim Cali, oo caawa aan kusoo booqday xarunta Soomaalida ay ku leedahay wadankan Finland, waa jaaliyadda Soomaalida. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waan dhawahay, waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jaaliyadan Soomaalida ah ujeedka loo aas-aasay iyo goorta loo aas-aasayba goorma?
Walaal, horta waxa weeyaan, anugu waxaan ahay dadkii 10 jirka waddankan ku yimid, guddoomiyana waan ku cusbahay. Xilligii aan caruurta ahayn anagu aanu nimid waddankan, waxaa loo baahay cunsuriyad badan baa ayaa jirtay. Soomaaliduna way ku cusbayd, dad Afrikaana mugu jirin. Marka in Soomaalidu isku timaado ayaa loo sameeyey adugu 90-meeyadii, 94-tii iyo meelahaas ay asaasmatay.
Ururkan Somali Liitto ee ah jaaliyadda Soomaalida ee wadankan Finland, waxyaabaha uu qabtay wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxyaaba badan buu runtii uu qabtay. Guddoomiyaal badan baa iskaga soo kala dambeeyey, ninba meel buu geeyey. Horta waad ogtahay Soomaalidu waxaadeen runta haddii laga hadlo ma dhib yara. Markii hore dad meel wada yimid, meelo kala badan kala yimid, qurbo yimid, isbarashadoodii, isjiijiidashadoodii, iyagu dhexdoodii maxay waxyaabo badan baa soo dhex maray. Marka arrimo badan horta gudahooga la xaliya bay ahayd. Imika maxay kadibna in wadankii la dhex galo, in ummadii la caawiyo, in muxuu ahaa imikana maasha Allah dhul meesha weyn baan ku jirnaa. Dadkaa la caawiyaa, caruurta, hooyooyinka, maxay dahin xagga sharciyada, dadkii xitaa ilaa iyo wadankii jooga ee maxay u baahan dhul kala iibsanayaban anagu ayaan damaanad qaadanaanu sheegnaa. Maxay qofka lagu qabsado Soomaali ma tihid baan anagu qirnaanu idhahnaa waa Soomaali. Waa adugu waxaan matalaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba, maxay dahin sheegay kasoo jeedo maxay mandaqadii.
Arrintan aa ka dhawaajisay ee kala iibsiga guryaha, ma waxaa ula jeedaa Soomaalida ku nool wadankan Finland ee guryaha ka iibsanaya gudaha dalka Soomaaliya ama meelo kale in caddaysaan in ay yihiin dad Soomaali ah oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida? Sidaa ma ula jeedaa?
Ha, saasaan uga jeedaa. Waxaa kaloo imika anagu aan kusoo kordhinay maxay dahin guddidayadii maxay lawyer noo jooga oo maalin iyo habeen maxay noo fadhiya. Marka waan tusaalooyin aan kuu soo qaatay, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed maxay ee halkan degan ay u baahan yihiin bilow ilaa dhammaad oo dhan ayay noola yimaadaan.
Waayahay, magaaladan Helsinki ahayn ku noolnahay ee wadanka Finland caasimadda u ah oo xarunta jaaliyadda Soomaalida ugu weynna ah ay ku taalo, waxaa jira isqabqabsi badan oo dhanka ururada ah. Urur walba ururka kale ayuu ku dhegan yahay. Somali Liitana magaalada inta badan dadka way eedeeyaan. Sababta loo eedeeya Somali Liitto maxay tahay?
Runtii dadka dad badan ma eedeeyaan, laakiin dad baa eedeeya oo way jirtaa dad eedeeya. Arrin dhibka jirtaana waxa weeyaan dadkeena dhegeysanayaan bayna daawanaya, arrin baan raba inay ogaadaan. Generationkii iyagoo waaweyn waddankan yimid, dhibaatooyinkii iyo hawlihii waddankiibay ay weli faraha kula jiraan. Waxay isku qaqabsadaana waa wax yaro runtii aad yaroo kooban oo aan saasi weyneyn, laakiin imika jaaliyaddu aad bay runtii uga gudubtay oo xilligii waxqabadka bay taagan tahay. Waa marka koowaad annagu imika waxaanu la nimid siyaasad cusub. Siyaasaddaa cusub ee maanta annagu aan la nimid waxa weeyaan annagu siday jaaliyadani ay u istaagsan tahay inaanu ka hadalno ummadda Soomaaliyeed. Ma xiiseynayno mandaqadii siyaasadda ka jirta. Waxaan leenahay war hebelow, hebelow, adugu maxaad aaminsan tahay wixii wadankii amba siyaasadii maxay mandaqadii waxaad rabta aaminsanow, laakiin inaga oo Soomaaliya oo wadankan maxay degan maxay inii sheeg ma wada noolaan karnaa ma waxda qabsan karnaa? Taasaana maxay markaa isqabsiga ugu weyn uu ka yimaadaa. Waxa weeyaan wadankii baa lagu maxay waxa lagu xidhan yahay, mandaqadii baa lagu xidhan, nin walba siyaasad buu ay meesha waxa u laaban. Taan ku shaqaynanana maanta anu imidna waxa weeyaan ma rabo inaan maxay inii sheeg siyaasad wadankii taalan meesha soo geliyo, laakiin waxaan rabaa ummadda, caruurta, dadka maxay dhibaataysan maxay xaggan jooga inaan caawiyo. Walaal, hal tusaalan kuu soo qaadanaya. Imanka anugu waxaa laga yaabaa wadankii inaan wax aaminsanahay, ciddaan aaminsanahay meeshay joogto aanba aan la dhacsanay meeshay joogaan, caruurtoodu maalin iyo habeen waxay ku koraan meel eedaankii uu ka socdo, laakiin ani caruurteeda waxay ku koraan amba ay joogaan meel maxay ummad ay la diin ahayn, la kalar ahayn, la maxay dhaqan ahayn, wax walbay kaga duwan yihiin.
Anigu markaa waxay isaaran mas-uuliyad inaan ummadda Soomaaliyeed aan isku raadiyo xaggan joogta, diintooda, dhaqankooga, afkooga aan isku raadiyo siduu ilmahaygu uu maxay uu badbaadi lahaa. Marka anoo taa ka duulaya, waynaan ka boodaa wixii waddanka yeeloon, iyaga dantooda maxay aan u shaqeeya, maxay carruurteedaan eega dantooda.
Waayahay, waxaan u fahmay dadka ururada inta badan madaxda ka ah ee wadankan Finland ku nool ayaa waxay ku xiran yihiin siyaasadda Soomaaliya. Marka sababta ururada inta badan ay isku heseystaan Somali Liitana loo eedeyn jiray, waxaad leedahay waxa ay ahayd siyaasad gudaha ma ahane, waa tii dalka ka jirtay.
Waa tii maxay dalkii ka jirtay. Iminka halkan waxaana lagu eedeeyaa in carruurta Soomaalidu maxay tacliinta hoos maxay liitaan. Waxaana lagu eedeeyaa maxay inay sheegeen carruurta Soomaalidu maxay wax walba ay kaga dambeeyaan, maxay ka hooseeyaan. Waxaana lagu eedeeyaa in sportiska ay kaga dambeeyaan. Ummad iyo dad ka hadlaya intay meel soo istaagaan ka doodayo dadka Finishka ee wadanka cadcada wadanka la jooga intay TVyada soo fadhiisaan la doodaya arki maysid. Laakiin nin Soomaaliya markuu arko nin walbaba wax giir baa ka kacayo, awood buu yeelanaya, nin farid uu noqonaya. Laakiin marka joornaaladana lagu caayiyo, markana lagu caayiyo, TVyadana lagu caayiyo, nin intuu raganimadiisa yeesho meesha maxay wax dhicin karaa ma jirto.
Maxamed, haddii aan su-aal ku weydiiyo, hadda waxaad guddoomiye ka tahay jaaliyadda Soomaalida. Inta aadan guddoomiye ka hor, guddoomiye aadan noqon ka hor, maxaa ka aaminsanay Soomaalida?
Runtii anu waxaan ahaa dadka maxay qaybta educationka maxay ayaan maxay tacliinta qaybta waxbarashada ayaan ku mashquulsanaa, oo waxaan iska ahaa nin maxay adigu xamaasho oo maxay waxbarto oo maxay jaamacadda ka shaqeeya ayaan iska ahaa. Marka Somali Liitto waxaan u haystay un meel adugu maxay inay sheeg dad Soomaali ay joogaan oo walaaladii maxay ka shaqeeyaan oo maxay runtii ay maxay horumar badan ay ka jirto, laakiin in la saxana maxay u baahan oo mar walba waxa weeyaan waa sunnuhu waxaan maxay in la isbedbedelaa wuxuu ku fiican yahay. Nin kasta oo walaala yimaada meel buu awoodda saaraa, meelna waa maxay waa ka tagaa amba maxay waa sunnaha bini'aadanka. Marka mar walba way jirtay wax maxay in maxay la hagaajinay inay jirtay, laakiin waxaa biyo kama dhibcaana oo la hubaa meesha iminka marayso iyo sanad walba inay kor u soo kacaysay. Muhiimadda waxa weeyaan uun sideebaa iminka ummadda loo sii dhexgeli lahaa, Finlandna loo sii dhexgeli lahaa, waxqabadka usii ballaaran lahaa insha Allah.
Waxaa suurtagal ah dadka madaxda ka ah Somali Liitto iyo idinka adiga oo guddoomiye ah inaad weli saa isku hor fadhiisanin ama aad dana kale isugu imaateen. Markii aad banaanka ka joogtay Somali Liitto, qaladaadka aa arkaysa ee u baahnaa in la saxo, maadaama hadda adigii aad joogtid aad nasixi doonto, hal iyo laba ma noo sheegi kartaa?
Oo waxaan horta arrinka ugu weynee meesha yaalla waxaan rabaa inaan ka saaro ahayd mentalitygii ahayd waddankii ku xidhnaa. Waxaan rabnaa inaan marka koobaad aan nidhaahno war innaga oo Soomaaliya oo reer Finland ma wada hadli karnaa? Waa tan waxay nin walba waxaa gurigiisa u jooga inan amba inan maxay gurigiisa ku jirta, maxay guriga ku jira dhib haysto, aabihii hooyadiina ma fahmayaan. Markaas intay soo wada baxaan baa dumarkiina maxay nin wasiiro yimid oo caloolo weyn oo wadankii soo dhacay intuu yimaada bay maxay loo mashraxadaya, markaas la cararaya. Raggiina intay meel tagaan bay leeyihin nin hebel baa yimid oo ninkii reer hebel baa yimid, ha loo wada cararo. Ilmihii wadankii maxay guriga ku jirayna wuxuu u baahan yahay ciil baa iskaambinaya. Marka annagu waxaan rabnaa inaan caruurtan maalinta akhrina lala weydiinayo ee wadankan ku koraya inaanu dantooda eegno. Dadka wadankii jooga amba mandaqadii jooga, meel walba ha joogaane, waxay danta ugu jirtaa inaanu beritoolo la noqonno ayeeday amba awoogay wadankii jooga. Wuxuu danta ugu jirtaa ilmahayga markaan la noqdo isagoo Soomaaliya, diintiisii, salaadiisii tukanaya, Soomaaliya isagii la hadlaya. Taasay danta ugu jirtaa. Taasay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay kasoo jeedaanna ay danta ugu jirtaa inaan caruur Soomaaliyeed oo waxbaratay oo saas taasaan marka awoodaan saarayna walaal.
Waayahay Maxamed, hadalka sida aan ka dhadhansanayo, wasiir ama dad kale oo Soomaaliya ka socda ee sidii hore loo soo dhaweyn jiray, macnaha hadday yimaadaan Somali Liitto, soo ma soo dhaweyn doontaan?
Waanu soo dhaweyn doonaa, laakiin waxaan oran doonaa su-aalaan weydiin, waxaan oran doonaa imikaba soo qaadba, haddeen maanta aniga lacag lay dhiibo oo la yidhaahdo maxaa idin sheeg wax ku qabo, amba lacagaan hayo, waxaan hormarsiinayaa hooyada reer maxaa ummadda Soomaalida reer galbeedka jooga. Aabbayaashii runtii shaqadooda aad bay u gabeen.
Meel walbaba hooyaa ilmihii la cararaysa la taagay. Lacagta markaa ani isoo gasha waxaan labada gelinayaa hooyo intaan maalin meel u qabto, oon hooyooyin isku yeedhoon, lacagtaan maxay dahen wax ugu qabto, cunto la siiyo, aan ka sheekaysano, aan casuno, aan fadhiisano. Taasaa iga qiimo badan nin wadankii lacag ku soo cunay amba maxay calool weyn intuu xaggan ii yimaado intuu soo fadhiista inaan maxay aan qiimeeyo. Waxaan odhanaya, war ummaddan maxaad u haysaa? Intaasoo 20 sane banaanka ku maqnaayeene, wax maxaad u haysaa intaan isaga lacag gelinayo? Markaan lacagtan anugu maxay aan soo qaado, ummadda xaggan aan gelinayaa, isagana maxay koob shaxan u qabanaya, waxaan leeyahay dadka la hadalo, waxaad u dhiibisay u dhiib insha Allah.
Waayahay, gudaha Finland aan usoo laabano. Ururada ka hoos baxa jaaliyadda Soomaaliya liito, ururo badan ayaa jira. Mar aan waraysa guddoomiyihii ka horeeyey uu ii sheegay ururadaas qaarkood baa isqabqabsi ka jira. Adinka sidee ula macaamili doontaan?
Horta maxaa idin sheeg, waxaa jirta maxaa nin baa wadankiiba lagu maxaa reer maxaa haddana haddaynu kolley Soomaalidu reerun bay ka hadlaane. Haddana maxaa wixii Soomaaliyadan dib uya noqdo, nin baa waxaa la yidhi muxuu ahaa reer jaarkoogu ku duulo, haddana kuwii kale ku duulo, haddana kuwii kale ku masala, war maxaad niyo maxaa reerihii jaarka oo dhan baad ku wada dhufatee? Wuxuu yidhi kuwan aan ku dhex jiraan rabaa inay maxay heshiiyaan. Marka jaaliyadahaas dhibka jirta wuxuu yahay haddii aanu soo bandhigno dhibka ummadda dalkan haysta iyo cunsuriyadda waddanka ka jirta, haddaan iyaga usoo bandhigno, waxaan aaminsanahay inaan maxaa idin sheeg maxay waxqabadka xalin karno. Intii imankaan la kulmay aanu wada hadlayna, nin aanu maxaa idin sheeg aanu isku afdhaafnay amba aan isku afahmi weynay ma jirto. Nin walba waan is wada fahnay haddii qadiyadda loo maxay imanka maanta qolan casuubnay jaaliyad maxay annaga naga midaa wadatay, kulamaanu tartamin, waan ku sharafnay shaqadii qabteen, waanu yeedhnay, booskii bay nagala soo qayb galeen. Waxaanu u sheegnay inay jaaliyadanu annaga naga midi ay hawshan qabatay, iyagii baanu nidhi bal sidaad u qabateen dadkii ugu warrama. Marka nin walbaba shaqaduu qabto marka lagu qiimeeyo, iyagiina ku qiimeyno, annaguna iyaguna waxay nagu qiimeyn doonaan insha Allah shaqadaanu hayno insha Allah.
Waayahay, waxay ii sheegtay inaad diiradda saaraysid haweenka iyo caruurta. Waddanka waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah oo sharciyo loo diiday, weliba 2015, 16, 17, 18, hadda aan ku jirno, oo qaarkood hataa inta loo diiday sharciyada, mar loo diiday, labaad loo diiday, saddexaad loo diiday, qaarkood lagu yiri waddanka ka baxa. Qaar baan haysan meel ay adress ku yihiin, qaar baan haysan meel ay seexdaan, qaar baa lacagtii laga jartay. Kuwaasi mas-uuliyadda ma idinka saarna miya?
May, way naga saaran tahay qasab. Maxay qof kastoo saan sheegay maxay inii sheegay Soomaaliyeed oo dhib haysato runtii maxay way naga saaran tahay. Walaal, arrinka aad sheegtay horta waa arrin maxay waa dhanka sharciga. Aniguna waxaan ahay more engineer oo chemical engineering ayaan anu ku takhasuskaygu yahay. Maadaama ay nimankan walaaladii meesha maanta igula jira guddida igula jiraan, nin maanta loo yiri naguma jiro. Taasaa keentay 3dii bilood ee aanu maxay meesha haynay inaanu markii ugu horreysaba aanu cararno inaan helno lawyer si joogtaa meeshan u yimaada. Lawyerkaasoo maxay idin sheeg weegiiba hal maalin noo yimaada oo dadka maxay qaabila. Dadku qaabilayba dadku iminka ilaa iyo maxay dhowrkii bilood, labadii bilood aan joognay, ilaa iyo tobaneeyo, labaataneeyo, soddomeeyo qof waa qaabilay. Waxay u wada badnaayeen arrinkaa sharciyada iyo sidii looga doodi lahaa. Marka annagu imika waxaan u baahannahay inaan aanu fahanno bal maxay dhankii sharciga waxaan maxay dhankan ka duuli karno, daldalooladii jira, waxaasoo dhan aanu eegno ba ayaan u baahannahay. Arrinkaasna waxa weeyaan kolle duulaan weyn baa loo baahan yahay oo ummad loo wada qaado. Kaana insha Allah maxay inaanu siyaasad ka yeelano insha Allah waan rajeynayna insha Allah, oonu kala tashano lawyerkan iminka aanu keensanay meesha noo jooga.
Waayahay, dhanka burburka qoysaska Finland aad ugu badan yahay. Hooyooyinka iyo aabayaasha ubadka kala hela inta badan way kala tagaan. Horena uma jirin wacyigelino, ma arkin. Ma laga yaaba inaad u sameysaan wacyigelin si qoysaskaasi ay usii dhisnaadaan?
Laba ninoo runtii aanu maxay aanu aad u saaxiibno odayaasha Finland arrinka aad bay igala hadleen. Waxaana dhowaan rajeynaynaa in maxay idin sheega aanu ka qabanno maxay idin sheega aanu ka qabanno kulan weyn runtii, oonu xitaa sidii bal maxay arrinkaa wax looga qaban lahaa. Laakiin walaal, arrinka jirta wuxuu yahay imika jaamacadda haddaad eegtid, iskuullada haddaad eegtid, shaqooyinka haddaad eegtid, waxa u badan waa gabdho. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu u baahannahay dhaqankii markaynu waddankeenii joognay. Imika waxyaabo badan baa loo baahan maxay in laga tashado, laga wada fikro. Waddankeena haddeen si u noolayn, halkan markaynu nimid waynaynu dib u fakarnaa. Diintii inagoo haysanaa, soomaalinimadii inagoo haysano, afkii inagoo haysanaa, ba waxaa jirta dhaqamo kaloo Soomaaliyeed oo jirtay oo wadankii ku habboonaa laakiin xaggan ku habboonayn. Imika waxaa jirta gabdho waxay yidhahdaan inta badan in maxay inamadaa la dulmiyaa.
Laakiin waxaan jeedaa gabdhaha waxay gabdhuhu waxay ku doodaan hooy kanaa naloo diraa, cuntaanu samaynaa, inamadu waxa ma qabtaan, ma qabtaan oo annagana la dulmiyaa. Laakiin imanka anigu waxaan soo ogaaday inamadaa la dulmiyaa. Inankii maalintuu dhasho, Finland ku dhasho, ilaa iyo markuu 20 jiri yahay waxaa la odhanaya waxba ha qaban, gurigu iska fadhiyaa, waxba ma qabanayo, basif buu noqonayaa. Nin maxay cuntaa loo keenaya, sidii ilmo yarba cunto loo soo dhigaya, waa laga qaadaya, dharkiisa loo maydhaya. Waxay hooyadii aabuhu rabaan markuu 20 jir noqdo inuu hal mar active noqdo ilmihii, inankii. Siduu inankii active u noqonaya 20kii sanoo dambeba adaa u diidana inuu shaqeeyo. Gabdhihiina maxay arkayeen? Waxay arkayeen hooyadii shaqeynaysa, waxbay la karinayaan, kana samaysanaa, soo adeegnaa, kan qabanaa kan. Gabdhihiina waxay kusoo koreen nolol maxay active ah. Taasi waxay sababtay inay inamadiina ay noqdaan maxay inama caajisaana, gabdhihiina ay wax bartaan. Marka maxay idin sheeg, taasna waxaa gabay runtii aabayaashiina waxbay ka qaateen. Aabayaashu hadday tacliin iyo xaggii fadhi ku dirta iyo ina hebel iyo kan maxay intay ka baxaan ay ninka cad la tartami lahaayeen, ee hooyadii arki lahayd ee ninkeygii intuu banaanka u baxo ninkii caddaa la tartamaya oo tacliintii kula tartamaya, shaqadii kula tartamaya, doodii kula tartamaya, meel walba kula tartamaya. Hooyada Soomaaliyeed ninka Soomaaliyeed way ka haybadaysanayd. Laakiin ninka Soomaaliyeed markuu iyada la joogana waa xoog badan yahay, ninka Soomaaliga marka la joogana waa xoog badan yahay. Beritoole markay israacaan iyada ninka Finishka u tagaan, wuxuu leeyahay waxba ma haysto, waxaa ma naga caawin kartaan?
Waayahay, waxaa ka jirta ambaba socda doorasho oo fooda inagu soo haysa wadankan Finland. Waxaan imaan doonta mar kale golaha deegaanka in dib haddana layskugu doorto. Arrintan socoto doorashada ee xildhibaannimada, dhalinyaro badan Soomaali ay raadinayaan, Soomaaliya Liito fara ma ku leedahay oo wax magu jiraan?
Hor ilaa imika may, ilaa intaan ogaa maxay kulama jirta. Waxaa dhib ka jirtaan wuxuu ahaa qaabkan Soomaalida u samaysannahay waxa weeyaan marka mid maxay la casuumo amba maxay kan la casuumo aya kana la qabatay, waxaa qolaas kanaad u hiilisaan, waxaasaa timaada. Laakiin imika sanadadii ugu dambeeyey waxaan anugan aaminsanaa meelo badan horta anugan ogaa waxaa la yidhi war dadku maxay iyeenan iyagu haraadsidaan dadka oo maxay iyagu maxay sida maxay banaanka istaagaan oo dadka soo urursadaan oo waxaasaa la sameeyaan. Taasna runtii miro dhal bay samaysayo. Sidaad og tahayba 11 qof baa maxay dowladda hoose inooga soo maxay rikoorkii ugu badnaa ee ebed bayn helnay maxay dowladda hoose, waana wax lagu faano weeyaan. Sanadkana marka amba sidii hore la wadi amba annaga maxay keeniyo waxaan samayn doonaa inta badanna waan way jirtaa marmar in iyagoo dhan lasoo taxo. Laakiin mid dad midkood qaadato dhib baa kaaga imanaysa, laakiin iyagoo dhan inta soo taxdo dadkiina loo ballamiyo nin walba maxaad wixiisa matalo, taasoo kale waa insha Allah waa la samayn karaa.
Waayahay, gabagabaan soo gaarnay. Waxaan ku weydiinayaa hal arrin oo aad ku ammaanayso maamulkii kaa horeeyey ee Soomaaliya Liito, ma jirtaa? Maskaxda ma ku haysaa oo aad dhihi karto waxaas shaygaas hal shay oo ay qabteen waan ku ammaanaya?
Runtii waxaan wax badan baan ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanaya maanta meesha aynu joognay quruxda badan leh runtii iyagaa sameeyey oo iyagaa maxaa sameeyey. Waxaan kaloon ku ammaanayaa maxaa ii sheeg kaalintay kaga jiraan maxaa ii sheeg Finland oo maxaa mashruucyada maxay dalbeen, ribootadii laga soo celiyay anagu aanu hayno runtii wax badan wanaag badan laga sheegtay. Mar walba waa iska jirtaa maxaa in wax iman karto. Waxaa kaloon runtii ku ammaanayaa niman ka fog maxay inay iyagu iskood wax u qaataane runtii ay ka daacadahayd ayaan ognahay inay ummadda caawiyaan. Marka taasna waa waxaan insha Allah runtii aanu aada uga ammaanayno.
Waa cusub tihiin, visionka aad leedihiin ama hadafka aad leedihiin ama yoolka aad leedihiin muxuu yahay?
Horta anigu insha Allah waraysigaagaasaaban iminka ku cadaynayayo. Iminka waan cusbahay, 2 sanaana maxay ii sheeg ayaa la jooga. Labadaas sano runtii anigu visionkayguna 2 sano jooga weeyaan insha Allah. Visionkaygaas aan maanta aan kaga tegayna waxa weeyaan maadaama anigu aan generationkii cusba aanu nahay, inaanu weji cusub aanu samayno, inaan ummadoo dhan aan isku yeedhno, dad hore hadday isku qabsadayna jirin inaanu xalino, maxay inaanu vision cusub oo ah ummad Soomaaliyeed oo waddanka degan oon saan kuu sheegay wixii banaanka jooga war adugu xarabta aaminsanow siyaasaddii waddanka haynu mid ummad waddankan aynu noqono. Dhibaatooyin aada u ballaadhan oo maxay ka jira maxay reer galbeedka siiba maxay Finland. Visionkayga waxa weyn inaan xalino inagoo midaysan insha Allah maxay insha Allah futureka.
Aada umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, adinkana aad baan idinkuugu mahadcelinaynaa sida wacan aad waqtigiina inoogu hurteen islamarkaana aad u daawateen waraysigan qiimaha badan oo aan la yeeshay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee waddankan Finland, Maxamed Ibraahim Cali. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Sharmaake Abukraamina. Nabadgelyo.